Qaadir Maxamed Maxamuud Geedi, guddoomiyaha cusub ee degmada Garoowe, wuxuu lafdhabar u ahaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 2019, xilligaasi oo uu si weyn uga dhex muuqday ololihii siyaasadeed ee uu ku guulaystay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ka hor wakhtigaasi waxa uu ahaa ganacsade kaalin muhiima ka qaata arrimaha bulshada. 2019 ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u magacaabay Geedi agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Puntland, waa meel uu madaxweynuhu u arkay inay lafdhabar u tahay shaqada Guriga Cad ee Puntland looga arrimiyo. Muddadii uu xafiiskaasi joogay, isagoo hirgelinaya siyaasadda Madaxweyne Deni ee tayeynta xarumaha dowladda, Geedi waxa uu fuliyey ballanqaadkii madaxweynaha, wuxuuna isbeddel muuqda ku sameeyey bilicda iyo hannaanka shaqo ee madaxtooyada. Waxaa la dhisay dhismayaal cusub iyo kuwo dayactir lagu sameeyey. Dhismayaasha uu xafiiska maamulka maaliyaddu dubdhexaadka uu ahaa intii uu Geedi xilka hayay waxaa ka mid a dhismayaasha howlalka shirarka, baakinka gaadiidka la dhigo, hoyga madaxweynaha, xafiisyada qaybta amniga iyo mashiinnada waxbaara ee madaxtooyada, ceelasha iyo beeraha, dhiraynta iyo bilicda guud ee madaxtooyada oo la raaciyey astaamo hagaya qofkii ku cusub. Isagoo hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha ee tashiilka kharashaadka iyo la dagaalanka musuqa, hannaanka maamulka kharashka joogtada ah iyo qorshihii madaxweynaha ee dib u habaynta shaqaalaha iyo inay mushaharkooda iyo gudhooyinkooda joogto ugu helaan, iyada oo habka xisaabaadka laga dhigay mid dah furan oo online lagula socdo dhaqdhaqaaqa kharashaadka. Guddoomiyaha cusub ee Garoowe, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, kuma ekayn shaqadiisu maamul oo keliya, balse wuxuu door ku lahaa siyaasadda Puntland, isku xidhka bulshada iyo dowladda, xiriir wanaagsan oo uu la leeyahay dhaqanka iyo inuu mar walba ka shaqeeyo nabadda iyo xalinta wixii caqabado farsamo ah oo yimaada. Waana sababta dad badan ugu arkaan inuu yahay shakhsi Garoowe gaarsiin kara waxqabad wanaagsan oo dhinac walba ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo inuu Garoowe u cagaarin doono sida uu u cagaariyey Guriga Cad ee madaxtooyada Puntland. Geedi waxa uu ku dhashay miyiga Garoowe 1978-dii. Waxa uu dugsiga hoose, dhexe iyo sare uu uga baxay magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho, jaamacadaha maamulka iyo maaraynta oo uu ka bartay Kenya, xisaabaadka uu ku bartay dalka Sambiya. Geedi oo ku caan ah karti, dadaal iyo ka dhabaynta yoolka mas-uuliyadda loo dhiibo, waxaa hadda hor yaalla inuu Garoowe gaarsiiyo guulo waaweyn oo taariikhi ah, sida Garoowe horumarsan, bilicsan oo dhiraysan, islamarkaana dimuqraadiyaddu ka hana qaaday oo yeelatay golo deegaan oo shacabku ay soo doortaan.